Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa quwadaha waaweyn ayaa wada abaabul dhanka militariga, hub urursi, xulafaysi, dhoolotusyo militari iyo carbis ciidan. Saacadihii ugu dambeeyey Shiinaha iyo Ruushka ayaa wadajir waxay u bilaabeen mid ka mid ah dhoolotusyadii ugu ballaarnaa, kaas oo la sheegaya inuu yahay dhoolotuskii ugu weynaa ee Ruushka uu sameeyo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 400 oo maraakiibta dagaalka ayaa ka qayb qaadanaysa iyo kumanayaal kun oo ciidamada ah. Shiinaha ayaa sidoo kale ku soo biiray. Labada wadan waxay si buuxda digniin uga bixiyeen saacadihii lasoo dhaafay in haddii Maraykanku isku dayo in gantaallo u geeyo waddanka Jabaan, in diblomaasiyad oo keliya aysan uga jawaabi doonin, laakiin si kale ay uga jawaabi doonaan. Arrinkaasi oo loo fasirtay inuu yahay cudud military iyo dagaal in la adeegsado. Si lamida waxay si cad u taageereen Iiraan, xulafana way ku dhawaaqeen ay leeyihiin haddii ay dhacdo in Maraykanku uu isku ballaariyo qaybo kala duwan oo ka mid ah gobollada caalamka ay xiisaduhu ka aloosan yihiin, innaguna waxaynu xoojin doonaa iskaashigan dhanka militariga. Dagaalka Ukraine oo imika 3 sano ku dhow ayaa xaaladdu kasii daraysa, waxaana soo baxaya in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu ka dalbanayo wadamada reer galbeedka in ay u fasaxaan gantaalada ay siiyeen inay ku duqeeyaan Ruushka. Waxaana saacadihii ugu dambeeya soo baxay in Britain ay ka mid noqonayso wadamada ugu horeeya ee Ruushka gudihiisa in lagu duqeeyo gantaalada ogolaanaya, arrinkaasi oo madaxda Ruushka ay ku tilmaameen inuu yahay qadkii casaa, haddii qadkaa cas laga gudbana dagaalkii saddexaad uu dhici doono. Habeennimadii habeen hore, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev, oo imika ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka, ayaa fariin oo soo dhigay barta Twitterka wuxuu digniin kulul siiyey Britain, isagoo leh jasiiradda yar waxaynu ku caawinaynaa inay quusto, taasi oo ula jeedo in ay dhici karto xitaa iska horimaadiyo inay dhacaan. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xiisad culus ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, halkaasi oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay geeyeen maraakiib aad u fara badan. Maraykanka laba markab ayuu shalay ka saaray Bariga Dhexe, dhinaca badda bariga Shiinaha ayuu u diray. Xiisadda Taiwanna waa ay taagan tahay. Sidoo kale NATO iyo xulafada Maraykanka ayaa iyaguna waxay wadaan cudud muujin iyo dhoolotusyo kala duwan. Dhoolotuska qaarkiis ayaa waxaa laga sameeyey meelo ka mid ah wadamada u dhow wadamada Ruushka xuduudda la leh ee ku biiray NATO. Waxaasi oo dhan ayay khubarada waxay ku macnaynayaan in xaaladdu faraha ay ka bixi karto oo si fudud dagaal lagu sii mareeraxan karo. Haddaba dhoolotuskan Ruushka uu wado iyo macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxay iyo arrimahan ku aadan khatarta muuqata ayaynu barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal aynu ku bilowno dhoolatuskan Ruushka uu wado ee ah kii ugu horreeyey ama ugu ballaarnaa aan si kale u dhigo tan iyo dagaalka labaad ee adduunka. Shiinaha ayuu ku soo daray. Maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay Ruushka dhoolatuskan?
Dhoolatuskan waxaa loogu magac daray Ocean 2024 waa dhoolatus istiraatiijig ah oo taliska iyo ciidamada Ruushka ee badda ayaa ka qaybgelaya. Waxa uu bilowday Sebtembar 10-keedii, wuxuuna dhammaan doonaa 6 maalmood ka bacdi, waxaana ka qaybgelaya unugyo ka mid ah ciidamada badda ee waddanka Shiinaha. Dhoolatuskan ayaa waxa uu ka dhacayaa badaha Basifiga iyo badaha qaboow ee Arctic-ga loo yaqaano iyo badda Mediterraneanka iyo badda Baltiga ee Caspianka loo yaqaano. Waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 400 oo markab oo uu Ruushku leeyahay, gujisyo uu Ruushku leeyahay iyo maraakiibtii agabka u waday iyo saadka oo taageeraya, ilaa iyo 120 diyaaradood iyo helikobtero ciidamada baddu ay isticmaalaan iyo ciidamada difaaca hawada sare oo 7000 gaaraya iyo hubkooda iyo qalabkooda iyo ciidan ka badan 60,000, halkaan ku celiyo, ciidan ka badan 90,000 ayaa qayb ka ah dhoolatuskan oo ah cudud muujin aad u weyn.
Waa garta. Marka Maxamed, maxay khubaradu ku macneeyeen dhoolatuskan oo ay sheegayaan in ayna leeyihiin waa fariin military? Maxay ula jeedaan?
Nin khabiira oo xagga militariga u dhashay waddanka Ruushka oo la yihahdo Victor Litovkin ayaa waxa uu ku tilmaamay dhoolatuska hadda socda in ay si cad u muujinayso xaaladaha militariga iyo iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ee la xiriira badda qaboowe Atlantiga, iyo dowladda Shiinaha inay diyaar u tahay in ay ku biirto in ay ka hortagto awoodda Maraykanka uu la ordayo ee si daciifaysa. Waraysi uu warbaahinta siiyey ninkan khabiirka ah ee la yidhaahdo Litovkin ayaa waxaa kale uu sharaxaad ka bixiyey in dhoolatuskan uu muujinayo cududda, isla markaana uu wado fariin ku wajahan dalalka reer galbeedka in Ruushka uunan ka labalabayn doonin inuu xuduudadiisa difaaco iyo danihiisa qaran, sida ku xusan xeer hoosaadka militariga waddanka Ruushka. Waxaana bartilmaameedka uu noqonayaa, buu leeyahay, in ururka NATO iyo dalalka NATO ay sii ballaarinayaan xaaladda ka taagan xuduudka waddanka Ruushka ee ah in ay khatar ku yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, ayuu khabiirkani leeyahay, ayaa markii hore ku dhawaaqday in Ruushka iyo saaxiibadiisa ajnabiga ah ee dhoolatuskan ka qayb qaadanaya, sida loo sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS loo yaqaano, in lasoo saaray filimo muujinaya Ruushka maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa Shiinaha oo ku sugan gacanka loo yaqaano gacanka weyn ee Peter ee ku yaala badda Japan.
Waa garta, Maxamed. Marka taliyaha ciidamada badda ee Ruushka ayaa ka hadlay dhoolatuskan la wado. Muxuu ku sifeeyey isagoo, muxuuse faahfaahin oo ka bixiyey?
Abaanduulaha ciidamada badda ee waddanka Ruushka Alexander Moiseev ayaa sheegay in afar markab oo nooca dagaalka ah oo ay Shiinuhu leeyihiin inay ka qayb qaadanayaan dhoolatuskan, sidoo kale in maraakiib saad wada iyo 15 diyaaradood oo ay Shiinuhu leeyihiin inay ka qayb qaadanayaan, si ay isula jaan qaadaan sidii loo difaaci lahaa qalabka isgaarsiinta ee xagga badda iyo goobaha ay badda leeyihiin ee dhaqaalaha la xiriira ama ay UN-ka u taqaano economic zoneka. Dhoolatuskan la magac baxay Ocean 2024 waxa uu ka mid yahay dhoolatusyada iyo tababarada ugu waaweyn ee la isugu diyaarinayo dagaal ay Ruushku isu diyaarinayaan. Waxa ayna ka kooban yihiin ciidamo diyaar u ah in ay dagaalamaan, waxayna u qaabaysan yihiin ciidanka badda iyo ciidanka hawada sare oo dayax gacmeedyada iyo isticmaalaya, sidii lagu xaqiiqsan lahaa in ciidamadaasi howlgalkooda u noqdo mid si weyn isugu dubaridan.
Waa gartay. Waaya, aan kusii soconno markaa. Hadalladii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa ku jiray digniino Maraykankana ku wajahan. Ma la oran karaa markaa waxaa isku soo beegay hadalka Putin iyo dhoolatuskan in ay ka macno tahay halista muuqata iminka jirta?
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhoolatuskan uga qayb galay fogaan arag markii uu bilaabanayay dhoolatuskan maalinta bisha 10-keeda ahayd, wuxuuna jeediyey hadal, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanku isku dayeyso in ciidankeeda caalamka ku firiirsan iyo inay adduunka xeebihiisa oo dhan ay awood ku haysato. Sababta marka la fiiriyo iyo ujeedooyinkaas, waxaan isku dayeynaa, buu yidhi, in aan ka hor istaagno hadalkii ay howla dowladda Maraykanka u sheegtay oo ah in ay dooneyso in dowladda Ruushka istraatiiji ahaan in ay jabiso ayadoo waddanka Ukraine isticmaalaysa. Madaxweynaha hadalkiisa sii wada waddanka Ruushka Mr Putin ayaa sheegay in dowladda Maraykanka in ay marmarsiyooyin fara badan ay samaynayso oo ay ku sheegayso ama ku eedeynayso khatar inay kasoo food leedahay Ruushka iyo in ay rabto inay xakamayso waddanka Shiinaha ayadoo isticmaalaysa dayax gacmeedyo, isla markaana ay sii kordhinayso militarigeeda jooga ee dalalka galbeedka Ruushka ku yaala, xeebaha badda qabow iyo Asia, gobolka Asia Pacific. Madaxweynaha waxa uu intaas ku daray Ruushku in maamulka Maraykanka uu daandaansi bilaabay iyo in tartanka hubka uu bilowday, isagoo oo aanan ka baarandegaynin ama aanan xisaabta ku darsanaynin arrinta ammaanka ee la xiriirta Yurub iyo xulafadiisa Asia. Putin ayaa waxuu carab ku adkeeyey in loo baahan yahay in dalkiisa uu u diyaar garoobo wax allaale iyo wixii ay ku talagalaan dhinaca kale iyo xaaladii abuuranta, isla markaana la iska caabiyo tilaabo kasta oo military oo gardaraha oo loo soo jiheeyo dhinaca Ruushka, ama ha noqoto xagga badda ama ha noqoto badaha kale. Wuxuuna sharaxaad ku bixiyey in ciidanka badda ee Ruushka uu door libaax ku leeyahay hawshaasi. Waxa sidoo kale uu sheegay nin arrimaha siyaasadda wax ka qora oo la yidhaahdo Yergi Bersanov ayaa waxa uu ka baarandegayaa dholotuskan military ee ballaaran ee Ruushku sameynayo inuu kusoo beegmayo iyadoo dagaalka Ukraine iyo hanjabaadaha ka soo jeeda wadamada reer galbeedka iyo caqabadaha la xiriira dholotuska ay NATO ku sameynayso iridda Ruushka iyo xaaladaha ka taagan caalamka guud ahaan. Waxaa muuqata in tallaabooyinka uu Ruushka qaadayo inay tahay mid maangal ah oo qayb ka ah in Ruushka uu isu diyaarinayo sidii faduusha uu oga jawaabi lahaa. Khabiirkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharaxay dhaqdhaqaaqan military iyo dholotuskan uu Ruushka sameynayo waxa ay la jaan qaadaysaa iyadoo reer galbeedku ay dardargeliyeen in ay ku riixaan waddanka Ukraine in uu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Waxaana soo dhacaya macluumaad badan oo ka imaanaya xog ururin xagga sirta ah oo sidii daadkii webiga oo kale u soo qulqulaya in dowladda Maraykanku ay rabto inay gaarto hadafka ah inay istraatiiji ahaan waddanka Ruushka ka adkaato. Sida Bresnov uu sheegayo, dholotuskan aadka u ballaaran oo ciidamada ugu badan ay ka qaybgelayaan ayaa waxa uu muhiim u yahay in la tijaabiyo ciidanka Ruushka ee badda iyo ciidanka Ruushka guud ahaan sida ay diyaarka u yihiin, waana in la hubsadaa inuu guulaysto isku dubaridka iyo howlgallada difaaca ah ee lagu talagalay. Wuxuuna sidoo kale sheegay waxaa muuqata inay wejiyo badan leedahay dholotuskan iyo baaxaddiisa iyo goobaha uu ka dhacayo. Tanna waxay kusoo beegmaysaa, buu leeyahay, iyadoo la isu diyaarinayo qorshe kasta ee looga gol leeyahay in lagu abuuro goobo xasaasi ah oo danaha Ruushka ka dhanka ah, ama dhul ha ahaato ama xagga badda ha ahaato.
Arrintaas iyadoo laga baaraandegayo ayaa Ruushku waxa uu qaabeeyey nidaamkan dhoolatuska ah oo uu cududiisa muujinayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa barnaamijka kusii socon doonaa iyo daawadayaashaba. Waxaan u gudbaynaa qeybo muhiim ah oo ku aadan welwarka la qabo ee ku aadan xiisadan ka dhex aloosan NATO iyo Ruushka iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, barnaamijkan kusii soconno. Welwelka iminka marka jira iyo walaaca la qabo ee xiisadan ku aadan muxuu yahay?
Welwelka la qabo ayaa waxa uu yahay keenayna in Ruushka uu sameeyo dhoolatus aad u ballaaran ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dalalka NATO ku jira ay bilaabeen dhoolatusyo xiriir ah oo lagu sameynayo dalal ku dhow xuduudka waddanka Ruushka, kaasoo dhammaanaya ilaa iyo xilliga qabowga laga gaarayo. Waxaana lagu sheegay in howlgalkaasi uu kormeere ka yahay nin generaala oo Maraykana oo la yidhahdo Christopher Cavoli. Dhoolatuskan ayaa waxa uu bilowday 11-kii ilaa iyo 20-ka ayuu soconayaa Sebtembar. Waa dhoolatus lagu qaban doono Jarmalka, waxaana ka mid ah howlgallo lagu qorsheynayo iyo sidii lagu taageeri lahaa laguna xoojin lahaa militariga NATO. Waxaa sidoo kale bishan 30-keeda ilaa iyo Octoobar 11-keeda la qaban doonaa dhoolatus military oo badda Atlantiga lagu qabanayo, waxaana lagu qabanayaa waddanka Greega, waxaana kormeere ka noqon doona taliyaha ciidamada mideysan ee xagga cirka ee wadamada NATO. Ka horna waxaa jiray dhoolatus xagga kiimikada iyo hubka biolojikada ah oo bilowday 8-dii bishan oo lagu qabtay Slovakia. Kadibna waxaa jira dhoolatus loogu sheegay dagaalyahanka geesiga ama Brave Warrior oo waddanka Hungary lagu qaban doono dabayaaqada, lagu qabtay dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Waxaa jiri doona dhoolatus lagu sheegay Burs 2024 oo la qaban doono Oktoobar 30-keeda ilaa iyo November 12-keeda, waxaana lagu qabanayaa dalka Finland, waxaana ka qaybgelaya ciidamada badda ee Turkiga, Bulgaria, Spain, Talyaaniga iyo Latvia. Waxaad moodaa reer galbeedka iyo NATO dhankooda ayagana inay dhaqdhaqaaq iyo dhoolatus iyo dowda qaawis iyo muruq tusid inay wadaan.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa, Maxamed, Xiriirka kobcaya iyo iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka dhex maraya ayaa ugu wacan welwelka reer galbeedka iyo inay aaminsan yihiin khatarta inay jirto, iyadoo laga shidaal qaadanayo weerarkii Ukraine Ruushka uu ku qaaday.
Walwalka sii kordhaya ee la xiriirta in iskaashi weyn u dhexeeyo xukuumadda Ruushka iyo Shiinaha ayaa dowladda Maraykanka waxay dhowaan bilowday in ay ka hadasho waxa ay ku tilmaantay in ay dardar gashay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan maraakiibta militariga ee waddanka Ruushka, kuna sameynayaan deegaano ay ku tilmaantay in ay muhiim u yihiin isgaarsiinta caalamiga ah ama dhuumaha dhulka hoostiisa mara fiber optiga. Waxayna aaminsan yihiin dowladda Ruushka ay isu diyaarinayso in ay qaado tillaabooyin ama howlgallo ay waxyeello ku geysanayso u geysanayso fiilooyinkaasi dhulka hoostiisa yaalla ama dhuumahaas dhulka hoostiisa yaalla. Inkastoo dowladda Maraykanka aynan wax caddayna keenin in Ruushka uu qorsheynayo tillaabooyin caynkaasa, haddana militariga Maraykanka saraakiishiisu waxay dhowr goor ku celiyeen tilmaamada ah in wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay ciidan aad u fara badan oo xagga badda ah inay soo duntay oo ay gujisi ku jiraan oo ay ku jiraan maraakiib aanan cidna wadin oo nooca loo yaqaano droniska ah. Arrintaasna waxay muujinaysaa in Ruushkaasna uu cududiisa asna tusayo dhinaca kale. Waxaadna moodaa in labada dhinacba ay khatar qarka u saaran yihiin in xaaladdu ay gacanta ka baxdo.
Waayahay Maxamed, marka ugu dambayntii, haddii sidan la iskugu hoob urursaday oo cudud iyo ciidan arrintii ay tagtay, ma laga yaabaa marka caqliga inuu shaqeeyo oo laga waabto dagaal quwadahan nuclearka ku hubaysan dhex mara?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, mugna leh. Hore ayaa khabiirada dhanka Maraykanka xagga militariga ku takhasusay ay sheegeen in dowladda Maraykanka, marka la fiiriyo xaaladda adduunka ka taagan, in awooddii ballaarnaa ee lahayd 30kii sannadood lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey markuu Itixaadka Soviyetka uu burburay, in hadda aad moodid inay caqabad weyn ku timid. Su-aal ayay isweydiiyeen khabiirada: dowladda Maraykanka xaqiiqadaas jirta ma la noolaanaysaa oo si nabada arrimaha ma lagu dhammaynayaa oo adduunku hogaamiyaal fara badan ma yeelanayaa, halkii muddada kooban ee 30ka sano ah ee Maraykanka uu ku naalooday inuu keligiis adduunka atoore ka ahaa ama jiraa ka ahaa? Qaarna waxay leeyihiin haddii uu Maraykanku jecel yahay iyo haddii uunan jeclaynba, awooddii ballaarneyd uu lahaa waa la isaga daba yimid. Maraykanku waxa uu ka mid yahay awoodaha sii daciifaya ee adduunka ka jira. Waxaa u roon in si nabadgelyo ah uu xaqiiqadaas ku aqbalo. Labada dhinac miday tahayba waktiga ayaa sheegi doona.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, Shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeega care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.